Arrintan waxay ahayd maanta arrin aad iyo aad muhiim u ah, iyada oo wakhti kooban oo wiig ka yar afar sharci oo waddanka muhiim u ah oo dowlad dhiskiisa runtii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Manjeeno. Maanta waxaa Aqalka Sare bisha Abril oo 28-keeda waxaa noo suurta gashay, Ilaahay mahaddiis, inaan afar sharci oo muhiim ah oo waddanka muhiim u ah oo wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay, oo ah afar sharci oo runtii dowlad dhiska muhiimad gaara u leh. Marka sida kan dakhliga oo kaleeto oo hadda wakhtiyaasha hadda u muhiimad gaara u leh. Runtii waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maartaqaana aanu gudanay waajibaad afar sharci oo runtii muddo kooban lagaga soo shaqeeyey oo runtii wax badan laga qabtay, ama siiqa toosin ha ahaato ama ha ahaato wax ku darid ahaato. Marka waxaan rabaa keliya inaan ku soo koobo. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii nagala soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen xoghayaha oo runtii yacni abaabulkiisa isku dubaridka hawsha si fiican u qabtay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha iyo howlwadeennadiisa. Waxaan u mahad celinayaa looyaradii, la taliyayaashii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii oo iyana wasaaradda maaliyadda, bangiga groupkii ka tirsanaa oo great contributors ahaa oo aad iyo aad runtii iyaguna wixii loo baahdaa aan mar walba diyaar noo ahaa, wixii aan u baahannahay inaan su'aalno. Guud ahaan runtii arrintan waxay ahayd maanta arrin aad iyo aad muhiim u ah, iyada oo wakhti kooban oo wiig ka yar afar sharci oo waddanka muhiim u ah oo dowlad dhiskiisa runtii kaabayaashiisa aad wax fiican ka qaadanaysa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa intii maaragtay nagala shaqaysay, intii ka qayb gashay, intii maaragtay tala naga siisay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.